Wixiiba waxa weeye dee naglama tashan. Qofka markaa la tashatay dadka wadnaasqorayaa deganoo dadka waxa weeye wax la qaybstaan, isimadii lama tashano, waxba lama tashano. Saasa horta uga soo horjeedaayo maaragtay aan maamulkaa dee isimadii Warsangeli, saraakiishii Warsangeli, cidna lama tashan. Marka qofkuna markuu iska ordo oo dee wax liixii ku dhaaf xarad male, way iska ordeen nimanka Turkay. Marka saasaan uga soo horjeedaa qofkan markaa iska ordid.
Marka waxaad leedahay Juju way ordeenunoo jujuub unbay waxay ku rabeen.
dee cidna ku dhicin. Haa, jujuub bay wuxuu ku rabeen. Waxa weeye wixii
Waay nimankan ma nimanka ma jeerteen iyagoo maxbay jujuubaan mise way soo basalaxaan?
Maya, nimanka ma jeerteen dee waxa weye Puntland baa wada leenahayoo wixii bay faahsan yihiin oo siyaasaddii bay faahsan yihiin. Waa niman waxa weeye caqli saliima oo dee dhulkii faahsan, yaa see loo kala degan yahay, sidee waxa weeye Puntland loo wada leeyahay. Waa dad wixii faahsan moogtahay oo moogtahay siyaasaddii bay faahsan yihiin. Marka dee nimankan tolkay waa iska ordeenoo wixii baan faahsanay, laakiinse nimankan reer Puntland jeerteen dee siyaasaddii bay faahsan yihiin.
Wareedhe Libax Laasqoro, su'aal ma ku weydiiyaa su'aal?
Inaad sugaa dhamay.
Ana ismaagina dee si yaro qabow.
Marka
Dee inaa ninka boqol gasha fiiri ninka boqol gasha iyo golo ku weydiiye.
Ilaa halka Laas Qoray maaha maamulkiina maaha, waa aadamayno iswaraysanaye ayar ayar.
Haa, ma inaad
May iyo golow su'aal eeg fiiri liba wada gashay su'aasha iyo golow weydiiye.
Weydii. Weydii. Weydii, weydii, maxaa jira?
Haye. Bali weydii, haye.
Eeg wuu cararay.
Aamo.
Haye, bali weydii.
Okay, libax Laasqoreow, waxaa tiri nin Puntland aan ahay.
Si wanaagsan.
Afka Puntland waan ku hadlayaa.
Aad iyo
Haddana dhinaca kale waxaa taagan tahay oo aad leedahay maxaan sheegayay Somaliland baan waxaan leeyahay taageersanahay oo Laasqoray joogto.
Taasi waa Mushaharkiiyo waa mushaharkiida, waa mushaharkiiyo.
Sugdee.
Waarta kaash baa la qaataa, waa biil, waa fariid.
Inaad sug eeg Somaliland iyo sug inaad Somaliland iyo Puntlandna dhul heshiis kuma ahee, waxay ku heshiis yihiin in maxaan sheegayay nimanka Xamar jooga maxaan sheegayay marka xilliga ay la gaaro doorashada ay u codeeyaan, dani u codeeyaan, wax kaliya ku heshiis yihiin waa taa. Marka adigoo leh Laasqore anaa leh ujifadeedaa leh, miyaad eeg magaaladii miyaad kala badhay oo ina waxaa baad siisay Puntland baad siisay, ina Somaliland baad siisay kawdhi. Ilaa anagu wax maxaan sheegay mar dhinac raaca, mar dhinac raaca anagu wax dumarka nu naqaana wax dumarka. Marka maxaad yani bal ka jawaabo waxa la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland Laasqoray waa tee yaa maxaan sheegaye maamulo iyo waxaan leeyahay xagga ka tirsan tahay, bal caddee ileen xaggan iyo xaggan. Anigu de waxaan leeyahay wax laga fahmi maaye.
Inaad ku cadday horta anigu dee waxa weeye Warsangeli markaan Somaliland waa degaa, Puntland waa degaa oo Ceer Gaabo dee xataa aqoonsiga Somaliland dee isimadeydii baaba tegay oo nabadgelyada Shan isim baan leeyahay oo iyo 35 caaqil.
Run. Boosaasana uu joogaa, waa run.
Boosana way tageen, Ceergaabana way tageen oo cid xaqiri kartaa ma jirto. Hal caaqilo maandhowto Ceergaabo markii waxa weeye heshiiska lagu qaadanay cid waxa weeye caaqiloo ka maqnaa ama suldaan ka maqnaa ma jirin. Marka anagu nimankaan ismana hayno oo waxa weeye
Isagu waa isagu waa dual national labadaba uu yahay.
Haa, anagu dee dad cuqdad qabana ma nihin.
Wareere, su-aasha ka jawaab baan ku uri, waxaan ku uri Puntland iyo Somaliland Laasqoray waa tii.
Ayaa wuxuu ku yidhi suldaankan Ceerigaabo ee Warsangeli ayaa haddana Boosaaso suldaan u ah, labaduna kaarkii Somalilandna way qaadan karaan, kii Soomaaliyana way qaadan karaan.
Inaan anugu suldaan kama hadal, waxaan ku uri magaalo leedahay Laasqoray baan ka hadlay.
Dee inaad oo ku wadaay ma ay dhegeysat.
Maxaan suldaanku waa isim, waa isim Soomaaliyeed.
Anagu marka inaad Inaadeer waa saxa kuu dhammeeyay dee horta.
Haye, reerku Labadiiba way yihiin buu ku yidhi, anigu waan fahmay dee.
Ceergaabana waa degaa. Inaadeer dhegeyso, Ceergaabana waa degnaa, Boosana waa degnaa. Marka de ma ay dhegeyso.
Mayde waa dee siduu yidhi dee haddii la murmo waa muran bay noqonaysaa.
Inaadeer been lama rabo, inaadeer been lama rabo, dhegeyso. Annagu horta Haa, maakhiriin baanu nahay moogtahay.
Mee muranku dee uma wanaagsana.
Annagu Somalilandna dad hadda diidan oo kasoo deegaamada xitaa hadda lagama mudaharaaday, cid hal tuulo oo Warsagal leeyahay laga mudaharaaday ma jirto aqoonsiga Somaliland looga soo horjeestay. Marka dad hadda Somaliland cuqdad u qabana ma nihin. Dad waxa weeye labada waxa weeye maamul bay ka taliyaan, waa xaqiiqa gobolka Sanaag way ka taliyaan laba maamul, Puntland way ka talisaa, Somaliland way ka talisaa. Cid aad
Ninkan wareedhe inaan anugu gobol kuma weydiin adeer, waxaan ku weydiiyey Laasqoray, ku weydiiyey Laasqoray.
Warbar inaan ku dhamaya horta waa ku wada ay dhegeyso. Laasqoray inaad yar Somalilandna way joogtaa, Puntlandna way joogtaa, ma xaqiiqo. Aniga jufideeda baa 600 askarina Puntland joogtaa, mushaar ka qaata 600 askarina dhinaca Maxamed Cali Nugaal guutada 118 in la yidhahdo baa Somaliland ugu magacaaban, xitaa waxa weeye taliyaha minadhiska ugu magacaaban ina Cali Nugaal, Maxamed Cali Nugaal nin la yidhahdo oo aniga inadeerka laxmiya guutada 108 guuto ma taqaanaa? Guuta intee ka kooban tahay? Guutada 118 ina Maxamed Cali Nugaal badaya Somaliland buu ugu magacaabay, waxa weeye u joogaayo 600 oo wiil buu wataa.
Haddana waxa weeye guutada libsida ee waxa weeye 43 ugu qorantahayna Puntland bay joogta. Marka waxa weeye labaduba way joogaan, taasna cidda fiiri kartaa ma jirto. Beenna anigu in halkan la soo fariisto oo idhahdo dee labada maamulba way ka taliyaan, way joogaan.
Sultan, si kalaa kugu dhigo, Sultan, si kalaa kugu dhigo su-aasha.
Maya, adhamaya sugda inaad suga adhamaya horta adhamaya. Laakiinse waqooyi bari wax ciidan oo u jooga iyo kamana taliso. Laakiinse Puntland cashuurta laas waxa weeye Laasqoray way ka qaataa. Annagu Somalilandna ma diidanin, kama soo horjeedno aqoonsigeeda. Laakiinse annagu waxa weeye dee maadaama haddeer haddaan xitaa wada hadlayno xitaa dhib male, oo haddeer aanu xitaa naano waraan wada hadallo wax isku darsan oo halkaa noqon, cid diidan ma jirto. Laakiinse annaga haddeer dee wada hadal baa noo soco Somaliland, kamana soo horjeedno aqoonsiga Somaliland iyo horumarkay gaadhay iyo midna ka soo horjeeda ma jirto. Laakiinse hadda dad reer Puntland aanu nahay, deegaankayga Baran iyo Laasqoray maadaama deegaamada ugu badan Puntland ka taliso, dee reer Puntland baan nahay. Laakiinse Somaliland hadda anagu cuqdada aan u qabno iyo ka soo horjeed iyo aqoonsigeeda midna ma nihin. Colaadna naga dhexayso oo dee Puntland Somaliland intay noo timi annaga nama xasuuqin, waxna nagama dilin. Xasuuq aan u qabno iyo cuqdad aan u qabno haddaanu Warsangelinahay midna ma jirto. Waxa weeye dad aanu isdhalay, weli abtigisnahay, aqoonsigooda aanu taageersanahay weeye. Laakiinse haddeer deegaamada maadaama ay gacanta Puntland ku hayso, haddeer Cabdiraxmaan Ciro wada hadal baa noo socdo oo haddeer Cabdiraxmaan Ciro wada hadal baa noo socdo oo waxa weeye taas dhib ma leh.
Aran adarkale.
Laakiinse dee
Waraadha weydii su-aasha.
Warbar Warbar inaan war dee sugaa dhamaya.
Weydii.
Horta horta in yar sug, Libax.
Laakiinse annaga
Soo dhig.
Horta wadahadalka
Libaaxa. Libaaxa soo dhig, libaaxa soo dhig, libaaxa. Warsangeliga hoos waxay kugu soo qorayaan, Warsangeli afkiisa ha ku hadlin.
Adeer dee been Warsangeligu been Anigu been miyaa ka hadlaa?
Horta eeg.
Xaqiiqda ka hadlaya.
Maya, horta maya, waa ninkan wuxuu ka hadlay waa xaqiiq. Aniga midhkan iga qora. Cirana wadahadalkaasi waa u socdaa. Reerkana waagii horaan idinka sheekaynaya, laba ninoo Warsangeliya, midna calankii Puntland sito, midna uu calankiiba halkii shita, maqaxi ku wada qayili jiray. Labada mushaharna way qaadan jireen. Waa mucjisooyinkii iigu darnaa ee aan maakhirnimada Warsangeli
Liibaan oo ku darso heshiiskii Puntland iyo Somaliland saxeexday.
War adduunka meelay ka dhacdaa midhkaan ka yaab
Midna Puntland wasiirka, midna Somaliland wasiirka bay ahayd hadda Soomaa.
Maya, horta anigu midhkaan ka yaabay baan ku yidhi, intaan dagaaladan iyo waxanba dhicin, intaan dagaaladan iyo waxanba dhicin, reerka quraata ee labadii nin ee labada degmo loo soo kala isku magaala loo magacaabay, haddana meel bay ku wada qayileen. Adduunyada meel ay ka dhacdo oo ama qabiil samayn karan Warsangeli hayn taariikhda kuma arag. Xataa rag baaba dee ismaagmaago oo weliba berigaana Puntland iyo Somaliland ismay dhudhunkan jirin. Reerku reeraan yacni godkoodu ma qodmo, waa buurta Caalmadow intay xagga hoose ku jirto ayay reerkani waxa weeye fikradoodu ku jirtaa. Maqaaxi bay isugu yimaadeen, fiideo baa laga soo duubay, Nuux taanaa loo geeyey, saa la yidhi: "Waa kana, miyaad garanaysaa?" Haa, waa laba noo ilmaadeera kaana, waa laba noo ilmaadeera kaana. Puntland baa soo magacawday, waa Baran iyo Dhahar ka halka xadka, kana waxaa soo magacawday ka kale. Way wada qayileen. Suri: "War ma kuu soo dhacay mushaharkii?" Sukii kalena yidhi: "War ma kuu soo dhacay mushaharkii?" Aye naani, markaasuu baa yar naani, halkana mushaharkii kalaa soo dhacay. Calankiina labadii maqaxyood bay maqaxida dusheedii bay labadii calanna ka taageen. Hadda waa hal magaalo, waa magaalada Burco oo iminka Puntlandna intaan mushaharkii ka soo qaato aan in adeerkay maqaaxida ka taagto, maqaaxidii ku wada qayilno, jiingadii maqaaxidana laba calan aan ka taagno. Horta Warsangeli Soomaaliya, horta aan idin baray Warsangeli. Anigu maalintan gacan u taagay adduunyada, maalinta aan reerka Warsangeli gacan, xataa kuwa Dhulbaanta way sariyan jireen, kuwa nuuga markii hore.
Liibano, Liibano, waan kugu daray. Horta objection baa taa saarayaa oo inaad soldaadayadii dhammayd ee harti aad tiaado mushaharka kay eexaynayaan oo aad si kuwada marba tiaado mushaharkii u qaatay. Horta eragaa waa dhalinaya.
Maya, taasi waa foosto, taasi waa foosto ama xadaarad baan ka sheekeynaya, taasi waa foosto ama xadaarad baan ka sheekeynaya.
May, laba jeer baad weli ku celisaa inaad ag dhagaxga ku dhacdana aad u dhalinaya.
Maya, dee mabada firi karo, waa ka isaga hortiisa leh. Taasi waa xadaarad.
Waraadha nin weynow.
Eeg.
Inaad eer inaad nin weynow salaamaya.
Isagu waa shakhsi dhegeyso.
Eeg, annaga kuwii Xamar tegey mushahar bay qaataan. Caaw haddii la yidhaa doorashaa lagu qabanaya, madaxweyne labaad baa Garowe lagu sharaxaya, qaar baa imanaya.
Cabaas Kaawis.
Eeg, waxyaalaha qaarkood waa iska kaftanoo dee reeraynu no waan iska caadiyo, dhibaato ma laha, waxna waa maamuladii. Laakiin aniga waxaan ka sheekeeyo reerkan inay maakhirnimadoodu fog.
Meegaraad soo saar nimanka afka warsal ku hadla, billi calik soo saar, billi calik soo qabo, u dir.
Annagu
Ninkii la odhan jiray soo qabo, u dir. Ninkii la odhan jiray Xaaji, u dir, Xaaji U dir.
Liibano. Waayo ka hadli mayno mushaar ka hadli mayno.
Nin weynow.
Annagu waanu soo marnay inaan maamulo soo kala shaqayno. Adigu ciidan tahay dhegeyso, adigu ciidan kalaa baa tahay oo Garxajisa, Garxajis maqaxi ku wada cunaa mushaharka.
Waar idinku wad eeg waraa soo martaan, idinku waa isleyn jirteen. May weli waanad ifahmin.
Ethiopia iyo mushaharka federaalka.
Anigu reera kama hadlayo, meel kalaad ii qaadaysaa.
Dee waa reer
Waxaan ku idhi, waar labada Dhulbahante markay sor fadhiistaan oo Puntlander iyo Somalilander ahaayeen, way isqabsan jireen hadday doonaan, way kala durki jireen. Reerkani baan kuri maqaaxi bay ku wada qayileen. Talabaad dee dadku shaqa taga, kuwa Xamar jooga meenay lacag doonaan soonan kule.
Anigu waxaan ka hadlayaa qadiyad baynu ka hadlaynaa.
Maanta Vision buu leeyahay.
Ma eeg, anu qadiyadda Dee anu dee qadiyadda anu Somalilander baa tahay, adna waqooyi bari baa tahay.
Vision buu leeyahay. Warsangeli ma koobin.
Yaa isku haysta qadiyad?
Warsangeli ha ku soo koobin wax mushaar keliya qadiyaddu tahay iyo goolkooda. Hana u qabanin libaxa Laas Qoray.
Anu libaxa las horta dee anigu Qadiyadda waqooyi bari adiga kuu qaban maayo, ta Somalilandna Liibaan kuma
Wuxuu inoo kala saari waayey.
Waran nin weynow Ninkaas ku qorday suldaanka, waran nin weynow Ninkaas ku qorday suldaanka soo qaba, suldaanka maanaya Warsangeli yahay, soo qaba, soo tuuranaya, ubax soo tuuranaya.
koobna. Liibaan kuma koobna.
Waxaan u kala saari waayey libaxa Laas Qoray, wuxuu inoo kala saari waayey.
Ma horta in yaraan isdhegaysano, in yaraan isdhegaysano.
Somaliland baa taageersanay. Intaas ku xidho, intaas ku xidho. Libaa gesibagaga xidho. Wuxuu kala saari waayey oo isugu kaan xidhay Somaliland waa taageersanay Laas Qoray 600 oo nin baa u jooga.
Horta abwaan ma isdhegeysanaa, sultan?
Arrintaas ku xidho, dee inaad gesiba kaga xidho libaxa Laas Qoray.
Kelmaddaa ku
Qof walba dhegeysa horta, intaas ku xidho.
Inaad may kelmaddaa ku adaa ku wata, kelmaddaa ku raado inaanu Ceergaabo tagnay oo isimaday ay tageen oo wax weeye madaxweynaha Somaliland ay heshiis la galeen Basray, ma diidan tahay adigu? Ilaa qofka bilaaka been lama rabo.
Ma diidaniye.
Diidan tahay adigu? Qof
Ma diidani horta halka
maxay diidi kartaa adigu?
Arrintaas ku xidho.
Maxay diidi kartaa?
Arrintaas ku xidho.
Maxay diidi kartaa adigu?
Arrintaas ku xidho.
Haye balsiid.
Ma diidaniye horta ikaadi. Haddeer su-aasha taagan waqti xaadirka la weydiiya waxay ahayd, adaa waxaad nagu tiri Laasqoray 600 oo ciidan ah oo waxaa jooga Somaliland oo in adeerkay laxmiya taliya ka ah, waxaana ahay Puntlander bayuura oo afka Puntland baan ku hadlaya. That's where I came from. That's my point. That's what I want you to identify, inaad caddayso and verify for us, inaad noo cayinto ikaadi, inaad noo cayinto.
Anigu Somali statena waana, anigu Somali statena waana, haddana Somalilander baanoo xadkayna buxin baan ka tallaabaa.
Ku ogahay. Waa ku Waa su-aasha kulahaa.
Suldaan Daawudna Daroor isagaa ka suldaana, Hargeysana isagaa ka suldaana, waa wax dhici karaa. Eeg, maadaama reerku labadii xad ba ay ka tallaabaan, Dhulbahantana qaar baa reer Nugaaleed oo Puntlandera, qaarna xadkii Somaliland bay ku jiraan. Waxaa fahma.
Suldaanka hadalka mar u sulxiso, suldaanka mar hadalka u sulxiso, ugu dultuba raaco taado mushaar ku nool yahay, mar tidhaahdo een waxa weeye sinaba waa jirta, xagga ka jirta wada yeeli maayo.
Mayda Wallaahi dhinaca guda Daroor iyo ceelka Hargeysa isagaa isku xukumaa.
Ikaadi. Ikaadi liyaa wala wada yeelayna labada ma wada qaadaya, dhegeyso.
Wax weyn maaha. Mayd anigu foostada waad riixi kartaaye oo dee Warsangeliley way maqlayaan iska foostatae, laakiin
Ma wallahi fosto.
Laakiin xadka Itoobiya labadaba oo laga tallaabo waa caadi. Eeg, Suldaanina Cali Shire isagaa Boosaaso ka suldaana, Ceeri Gaabana isagaa ka suldaana.
Anigu hawd Anigu hawd baan eeg, anigu hawd baan een labada xadba
Taa faham. Dee horta eeg, waxna waa maqiiqo, waa isxiijin, waxna waa reality. War Boosaaso yaa suldaanka Warsangeliya Boosaaso waayo?
Eeg, labada xad anaa
Waa ina Cali Shire waaye. Suldaanka Ceerigaabo Warsangeliga halka joogana waayo? Waa ina Cali Shire. Xadka Ingiriiska xaguu ku dhacaa? Ceerigaabo. Boosaaso miyuu ku dhacaa? Maya. Suldaanka Darhor waayo? Waa Cadda Gude iyo Yunis. Ka Hargeysana waayo? Waa Cadda Gude. Labada mushkiladoodba wuu cararaa. Marka beeshu kaar eeg, mustabaqiina waanu leenahay, Somalilanderna waanu haysanaa. Inankana hadduu kii Soomaaliya ee xadka Talyaaniga ka tallaabsanaa qaatana xaq buu leeyahy. Haddii doonana ina Cali Shiro odhanaya kaalay basaboorkii Somaliland ii soo qaad, waana Dhulbahantaan Nugaal iyo Kalaascaanood oo kale.
Taadaan kuu raacayaa. Anigu reer hawd baan ahay. Guri laba guri baan aniga kuleeyahay shakhsiyan, balli cad, midna xadka Itoobiya, midna xadka Soomaaliya. Laakiin adiga taadaan kuu raacaya, taa ku abala garanaysa, ku abala garanaya. Adiga oo jooga meesha la yidhaahdo Daroor iyo Gaashaamo, wiilka Garxajis wuxuu aaminsan yahay oo xabadka u garaacaya qadiyadda Somaliland. Ma waxaad doonaysaa haddaad tidhaahdo isagu bilaa qadiyad buu ahaanayaayoo dadku xag iyo xaggaba la noolaanaya, oo aniga igu dul tidhaahdo weliba ma yeelaya dee.
Aduma waxaad leedahay markaa Ceerigaabo iskaga tag?
Maya.
Ila Ceerigaabo waa qadiyadiisii, waa magaaladiisii. Bosaasna waa magaaladiisii.
Waxaan rabaa in uu verify
Hadduu ku yidhaa Boosaasana waan jecelay, Ceerigaabana waan jecel, oo labadaba Warsangeli baa dego, waa magaalooyinkoodii, xaggaynu qabanaa markaa?
Waxaan rabaa in isagu ii caddeeyo. Eeg, isagu wuxuu leeyahay.
Abwaan, adaa ku watay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Su-aashaydii maan gaadhin.
May halkaa su'aal wey, halkaa su'aal. Nin Dhulbahantaa baa tahay. Hadda Ceer Gaabo iyo Jiidali iyo Masagan iyo waa Somaliland oo Somaliland baa ka tirsan. Nin Dhulbahantaa baa tahay, waqooyi barina waa sheeganaysaa. Bal iswaafaji 93-dii heshiis baan ku wada gal. Marka maamul waa sheeganaysaa, bal iswaafaji adigu. Ceer Gaabana waa Dhulbaanta tahay, waa degan tahay, Somaliland baana ka talisaa. Bal adigu iswaafaji marka.
Si wacan bas.
Waar foostada hanagu soo riixin Ceerigaabo.
Si wacan baan soo waafajinaya. Maye, ma kulaynayaba. Anigu bahasha ma jecel hadalku inuu iska jijiriyo iyo qaylo noqdo iyo may. Ceerigaabo anigu qaybtayda waxaan aaminsanahay inaan anigu leeyahay marka yar gaarsiiyo ma gaarsiistaa waana u wadaa. And I will be move on it.
Waar adiguna Warsangeli oo qaybtaada seed odhan.
Yani waa
Anna qaybtaydu waa Somaliland, anna qaybtaydu waa Somaliland.
Ana qaybtayda waa waqooyi bari, dhegeysta.
Heshiis waa kala ma wadi diray mala ismadayda waa ku galay heshiis.
Suldaanka wuxuu rabaa inuu ka dhigto cimaamada, ka waran, dhegeyso.
Anu maanaa diidiyo dee halka ismadii baa tegay, halkaa heshiis ku galay, waa caddahay, waa duubanta waa.
Adiga waxaan kaa rabaa Sultan, adiga waxaan kaa rabaa hadalka tubaraacaana iska ilaali, sultaanku mushaarka shunuya iska ilaali. Waxaan kaa rabaa inaad verify garayso, inaad tahdo mayga noogu cidhiidhido Puntland baa laga hadlo, aan ka hadlayaa, anaa representative u ah, iyo inaad tahdo Somaliland baan ahay in yourself. Warsangeli baa qayb Puntland tahay,
Okay, libaax laas qoreyow, libaax laas qoreyow, si kale anaa ugu dhigay. Libaax laas qoreyow, Puntland waa harti baa leh, waa taageertaa. Somaliland waa taageertaa. Godobta ay waqooyi bari kaa gashay ee aad ku taageeri weydaa inaad maxay tahay? Halkaa ma noo ayar cadeysid, ma wax shakhsiyanaa jira mise maxaad ku diiday waqooyi bari inaad taageerto? Ilaa labada maamul kale waa taageersan tahay.
Waa si wanaagsan inaad horta Puntland waan ahay oo dee Puntland waa waxbaa ka dhistay sidii 90-kii. Waqooyi bari waxaa u taageeri waayey inaad irtay waqooyi bari miya ila tashatay? Ilama tashan, waxay ma weydiin, isimadaydi ma ixtiraamin. Waxa weeye hadda bal ma ii sheegi kartaa hadda waqooyi bari baa sheega, waxaa leeyahay Warsangeli waa waqooyi bari, bal hal isin oo ila isimada Warsangeli waa la yaqaanay, bal hal isin oo wax la dhistay oo idiin saxiixay oo maanta aad warkartay isin hebel baa saxiixeedu haysanaa, bal ii sheega. Reer waqooyi bari baa tiri isinkaasaanu haysanaayoo waqooyi bari noo saxiixayo wax nala dhistay, bal inaad ii sheega. Ila su'aal baa idin weydiiyey. Markaa isimadaydi aduu markaa isimadaydi ixtiraam weydii, dee anigu ixtiraam markaa inaan waqooyi bari ixtiraam hayo maaha. Waqooyi bari anigu SC waa taageersanahay, laakiinse waqooyi bari waa kasoo horjeeda, waa saa saxda. Maanta
Waqooyi bari ixtiraam ma rabto, ixtiraam waqooyi bari kuma kama rabaan. Waxaan kaa rabaa yourself, in yourself as individual qof Warsangeli ka kaalay.
Inaad su'aal baa Su'aal weydiiyey, su-aashiina ugu jawaabay.
Ha, adiga shakhsi ahaantaada yaa waxaadna tiri waxaan ku hadlayaa magaca Puntland, waa laga hadlay, anaa representative ah, anaa will defended, waan difaacaya. Xabadkaad u garaacatay waxay agree with you, waa kugu soo dhaweeyey. Waxaan kuri mayga qabso Sultan. Waxaad markaad mayga qabsatay tiri Laasqoray waxaa jooga 600 oo ciidan ah oo Somaliland ah oo in adeerkay laxam ii haysto, waana ogolahay, I agree with Somaliland, aad baan u taageersanay, waxaana ahay Somalilander. So difaacii Puntland aad ku difaacaysay, shatigii aad gashanayd in a minute inaad bixisay, waxaad ku bixisayna aad weli iyadii u go'in oo taa war waa bixiyay shaatiga dadka oo ka tegey, waa khaldanaaye. Somaliland taanu nahay, annagu daan Puntland nahay, haddaan Warsangeli nahay, haddii aan Warsangeli nahay.
Ka jawaab eedda ma ka
Ha, aan kuu caddeeyo su-aasha in carifaa jecel. Haddii aad leedahay Warsangeli degaan baana qaybiyo, qaybina waa Puntland, qaybina waa Somaliland, anuu qaybta Puntland baanahay, qaybtii Somalilandna soo qabta, dowladdeeda ha camirtay, laakiin qaybta halkaa naga jirta waa qodob. Anuu ma doonayo sidii hadda yar lagu yar tuujiyey, shilinkiisu qaadanaya, iska qaylaya oo laba xaq kusunaya ka dahay ma rabtaa inaa ku noqo day sultaankagii baa tahay, waa ixtiraam weyn baad ugu leedahay, moogtahay impact waa lagu soo dhacaya hadhow.
Haya.
Ogahay. Anigu waxaan Warsangeli u jiidanaya, eeg eeg, anigu waxaan Warsangeli u jiidanaya, ninkay Majeerteen wuxuu u jiidanayaa, anigu igula dagaalamaya, adigu dasara kula dagaalamaya. Aniga Warsangeli waxaan u jiidanayaa oo u rabaa, adiga kuu rabaa, labadanaan kula dagaalamayaa. Eeg, there is movement kaa weyn baa jira, ma garatay? Laakiin waxaan rabaa in stereo saa tahay Inaad ii farfargarayso ha.
Abwaan. Okay, aan kaaga abwaan kaga jawaabo. Horta hadda waxaa la yidhaha Puntland iyo Somaliland baa horta heshiiyey. Qodobkaas kaaga bilaabaya. Puntland iyo Somaliland hadda aad samay ku shireen labada nin oo wasiir oo waxa weeye Puntland iyo Somaliland ka hadlayey oo waxa weeye ku shiray, nina nin Warsagelay oo Cumar oo ahay oo Puntland ka socday, nina nin Warsagelay oo wasiir oo Somaliland ka socday buu ahaa. Labadii ardasabo waxa uu ku shirayay waa laba nin oo Warsagelaya oo midna Somaliland ka socday, midna Puntland ka socday. Ma ogtahay xaqiiqada dhabta loo waxa weeye? Ma ogtahay fakti weeye. Hadda Puntland iyo Somaliland baa wada hadlay oo heshiiye ardasabo ku shiray. Labada nin ee wasiirada midna Warsageli, labaduba Warsageli bay ahayd, midna waxa weeye laba weliba Warsageli Cumar ay ahayd. Marka anigu Puntlander baan ahay, waa sax. Waxa weeye de Somaliland Ceergaabo, anigu reer Laasqoray baan ahay, nin reer Puntland aan ahay, Puntland baan aaminsanahay. Deegaanka waxa weeye aan deganahay Puntland baan ka tirsan, laakiin Somaliland waxaan ku taageersanahay dadkaasu dad waxa weeye horumarkooda iyo aqoonsigooda iyo waxaas ku taageersan. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan reer Puntland ahay inaan sida Somaliland u tashadaan anigu aaminsanahay, laakiinse anigu ma xaqiri karo dee wax baraa bulshada iyo
bes.
Dhegeyso horta, dhegeysada horta, wax baraa bulshada yaala. Aniga in adeerkay inuu taliyo guutada 118 haysto, dhinacaynuga la yidhaahdo Laasqor iyo Baran ku dabaaldegi jiray 18-ka May, baraha bulshada yaallo, tiifiyada yaallo, waxa weeye intaasoo ciidan haysto, dee midaa waa mid halka laga soo saari karo oo la oran karo.
Abwan, abwan, billah caleyk, ninkan sandalada ha kala doodin, billah caleyk.
taliyahan War bal inaad barmuudka inaad
Daayay suldaanka
Ah, may kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax.
Qofka waa ixtiraamaa, bal nin Warsangeliya uu yahay Warsangeli.
Inaad
Waan ixtiraamaa.
War bal dee waa baash, waa isku celcelisana, Liibaan aan ku celino. Libaaxa Laasqoray.
Garaada soo kufiye.
Rag badan oo kalena way nala saaran yihiin. Liibaan ku celi, Liibaan ku celi.
Haa, maya, soo kufiyo. Inaad
Dooda inaga daa qabiilka, dooda local bay noqonaysaa, qabiilka inaga daayo.
inaad waa sac, inaad soo kufiyo.
Nin weyn, nin weyn garad salaamaya aniga ka dhaway tahay adoo kol laga dambaysa ku salaamaya garaad, insha Allah.
Inaad Bal waa
Minneapolis maa ka tagtay, Kadiyow?
May, waa joogaa, waa joogaa, laakiin waa laaban insha Allah hadii ka dhigo.
Kadiyo soo Inaad garaada soo kufiyo.
Ah, waay.
Hay garaad.
Waayo, waa ku salaamaya Cabdiqani buu hadlo inaadeer, aad Ilaahay ha ku ilaaliyo inaad aad mahadsan.
Cabdiqani, inaad Cabdiqani inaad soo kufiyo. In Puntland Inaad soo kufiyo, inaad Puntland ka tiriso oo de waxa weeye guutada libsidana Laasqoray joogto, inaad ciddii dan ma jirto.
Libaaxa Laas Qoray soo gaabi, soo gaabi.
Inaad erkay inuu joogo de wax hadda laysoo hordhigi karo. Hadda haddii kiliibka la daaro isagoo Laasqoray baran ku dabaaldegayana dee ma dafiri karo, oo haddii laysoo hordhigo de waxa laga jawaabo beenaa sheegano maaha oo dafiro. Marka ilaakiinse anigu muwaadin reer Puntland aan ahay, sarkaal reer Puntland ka tirsan baan ahay. Beena inaan maxaqiro Somaliland aqoonsigeeda iyo waxa weeye baalkeeda waa dadka taageeraan ka mid ahay oo aqoonsigeeda u ololaya oo inay halkaa waxa weeye tashadaan. De haddii waxa weeye hadda kuwii xildhibaanadii Soomaaliya joogay baa shalay ka hadlayay, British Somaliland ka hadlayay oo lahaa xisbigii iyo lixdankii ka hadlayay. Marka inaad tirahdaan adoo libax Laasqoray maxaad uga hadlaysaa baalkii, iyagii baa ka hadlayay British Somaliland baan ahnay, xisbi baanu ahaan jiray lixdankii oo ka hadlayay oo waxa weeye halkaas shalay isku yimid.
Ayo sultaan, Liibaan baan su'aal weydiiyo.
Taasina Haa.
Intaan degin waan tegayaa.
Marka
Haa, may sultaan baa kusoo dhaweynaya. Waxaa weeyaan dadka waa soo dhaweeya qof walba. Waayo anigu wax badan waxaa la soo dhiirgeliyey markaanu anagu meelaha ku kala jiray baan la soo dhiirgeliyey dad badan, qadiyadaha wax badan baa kusoo jiray, dadana kusoo jiray. Marka waa u bislahay, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan weydiinayaa Liibaan. Liibaan, ma maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Liibaan, waxaan ku weydiinayaa deegaanka la yidhaahdo waqooyiga Soomaaliya ama idinku saa u isticmaashaan ba haddaan kuugu adeegsado.
Haa. Anagu Waqooyi waxaa ma naqaana, Somaliland baan naqaanaa.
Ha, saad u isticmaashaan haddaan kugu yidhahdaba.
Waqooyi bari adaa ah, anigu laakiin Somaliland baan British Protectorate Somaliland.
Ha.
Haye.
Xadkiisu waa 176,432 baan malaynaya.
Haye.
Deegaankaas gobolka Sool waa 39,240, gobolka Sanaagna waa 54,220.